أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawo wuxuu noqon doonaa casharkii 61aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabmi doonaa aayadda 27aad ee Suuratulkahfi ka mid ah. Waxaynu soo khatinnay 15kii jis ee aakhirka. Waxaynu insha Allahu tacaala hadda ku guda jiraa 15kii awalka ayaynu ku guda jiraa, bilaabaynaa. Aakhirka bifadli illaahi wa cawnihi wuxuu inoogu dhammaaday 60 fadhi, 60 cashar ayaa Ilaahay inoogu suurtogeliyey. Awalkana insha Allahu, inkastoo axkaam badani ku jirto oo suuradihii dhaadheeraa ee axkaamta aynu geli doonno, haddana Ilaahay baan la kaashanaynaa. Waxaan isku dayaynaa ugu badnaan inaynu isagana 60 fadhi aynu ka dhigno. Taa macnaheedu uu noqon doono 120 maalmood ama 120 cashar ayuu tafsiirka Qur-aanka Kariimkaa soddonkiisu inoogu dhammaanaya insha Allah. Sida Ilaahay inoogu gargaaray intii hore ayaan Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta dambena inuu inoo dhammaystiro bicawnihi wa qudratihi wa fadlihi. Waxaynu ku soo jirnay Suuratulkahfi. Waxaynu ka soo hadalnay qisada suuraddu ay kula magac baxday oo Asxaabulkahfi ayaynu ka soo hadalnay. Qisada dulucdeedu iyo maqsadkiiyo ujeeddadeedu wuxuu ahaa in la ina tuso tadxiyada iyo nafhuridda caqiidada iyo towxiidka Rabbi loo soo maray. Wiilashii toddobada ahaa ee aygu wehelinayey iyo mucjisooyinkii Ilaahay uu ku kabay markay dhab ka noqotay Ilaahay towxiidkiisu, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ugu waasiciyey godkii cidhiidhiga ahaa oo 309 sannadood ay hurdo ku jireen, Rabbina tabaaraka wa tacaala u sakhiro u cabiidiyey. Rabbi tabaaraka wa tacaala cadceeddii ayuu Ilaahay u sakhiray. Wuxuu Ilaahay u sakhiray inuu rogrogo si aan ciiddu jidhkooda u cunin. Mucjisooyin badan baynu kala kulannay. Waxaynu soo arkaynay godku isagoo magaalada agteeda uu ahaa inuu Ilaahay ciidan adag uu u dhigay oo cidi u soo tallaabi weyday. Hadday dhiciba lahayd in godkaa cidi isa soo taagtana, la wallayta minhum firaara wala muli'ta minhum rucba. Junuud Ilaahay oo cabsiya baa Ilaahay ku gaaray oo Ilaahay gaadh uga dhigay. Wax makhluuqaad ah, xataa alxayawaanaadkii wax cuni jiray, Ilaahay waa ka ilaaliyey. Cabsi baa Ilaahay ciidan uga dhigay. Mucjisooyin aada iyo aada u layaab badan baa qisadaas ku jiray. Halkana Ilaahay tabaaraka wa tacaala hordhac yar buu marka hore ka warrami doonaa. Hordhacaasi wuxuu tilmaamayaa arrin qusaysa Nebiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh, xaaladdii uu kala kulmay nimankii Kibraaniyiinta ahaa ee Quraysh ee lacagta lahaa ayuu marka hore Ilaahay ka warramayaa. Waxay ku yidhaahdeen Intay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, nin la odhan jiray Cuyayna binu Xisnin, nin la odhan jiray oo gaal ahaa oo Qurayshi ahaa oo Maka ku noolaa, ayaa wuxuu u yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka waxaa la fadhiyey niman saxaabadiisa ah oo laakiin danyar ah. Waxaa ka mid ahaa Salmaan Al-Faarisi oo wada garanaysaan oo aada u qiimo badnaa. Salmaan Al-Faarisi wuxuu xidhan yahay maro, maxaanku idhaahdaa, suuf ah oo ka samaysan dhogorta idaha. Suufkaas marka lagu dhididana wuu shiiraa. Saxaabadii oo nebiga la fadhido fuqara u badan ayaa niman cadarka ka kamkamaya aada yaabto oo Cuyayna binu Xusnin uu wato ayaa u yimi nebiga. Wuxuu ku yidhi, annaga iyo qowmkan soo shiiraya shuurkoodii miyaanu ku dhibaynin? Annaga wuuna dhibayaa. Waxaan rabnaa akhyaartii Quraysheed iyo mala'ii inaan kuu soo urursho, annaga wakhti gaara noo samee, iyagana wakhti gaarahood la kulanto u samee. Waxaa laga yaabaa haddaannu annagu ku raacno, inta annaga nagu xeeran oo dhanna way ku raaci doontaa. Arrinka noocaasa oo midab kala sooca xagga dhaqaalaha ah iyo adduunyada ayay nebiga ula yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Intaanu nebigu wax jawaaba ka bixinin, go'aanka Ilaahay baa markiiba loo soo bandhigay. Wuxuuna Ilaahay u tilmaamayaa Rabbi addoomihiisa adduun kuma kala xusho, maal iyo hantina Ilaahay kuma kala ciseeyo. Waxa Ilaahay qiimeeyaa waa yaqiinta iyo qalbiga iyo iimaanka weeyaan. Hadduu qofku Ilaahay rumaynayo isagay u taallaa, laakiin qofku inuu faqiir yahay laguma eedayn karo, qofku inuu madow yahayna dembi isagu galo ma ahan, eedna loogama dhigi karo. Marka waxaan isaga awooddiisa ku xidhnayn qofka in lagu takooro ma ahan islaamnimo, ma aha dadnimo. Marka Ilaahay wuxuu nebiga ku odhanayaa, ninkii islaamaya ee diin islaamka gelaya isagay u taallaa, ninkii xaqa raacaya isagay u taallaa, laakiin addoommaha Ilaahay lagu kala saari maayo inteed jeebkaaga lacaga ku jirta. Ilaahay taa subxaana wa tacaala marnaba kula dhaqmi maayo. Ilaahay baa waxna faqiir ka dhiga, waxna qani ka dhiga. Marka Ilaahay qadarkiisa qof in lagu ceebeeyo sharci ma ahan. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala nebiga ayuu la hadlay markay arrintaa gaaladu ula yimaadeen. Waxay Ilaahay leeyahay diin islaamku arrinkaa uma socdo, in dadka hantida leh uu baab gaara kala hadlo, dadka fuqaradaana si gaara uu u isticmaalo, shareecada Ilaahay kuma jirto. Marka taas laga gudbo ayaa Rabbi wuxuu ka warrami doonaa tusaale dhab ah oo dadka maalka leh ee aan Ilaahay rumaynin iyo dadka muslimiinta ah hadday xataa fuqara yihiin, awoodda Ilaahay iyo asraarta ku jirta muslimiinta fuqarada ah qalbigooda iyo dareenkooda, iyo sida Ilaahay markiiba uu dacwadooda iyo baryadooda u aqbalo. Waxaa laga warrami doonaa laba ninoo walaalo ahaa oo aabbahood lacag badan uga dhintay oo hantidii dhaxlay oo qaybsaday. Labada midkood hantidiisii uu isticmaalayoo maal badan iyo beero badan iyo guryo badan iyo ciidan badan oo shaqaale ah buu ka shaqaystay oo samaystay. Wuxuu sameeyey laba beerood oo isu furan oo biyuhu aanay u baahnayn ijiin soo saare ee qulqulayaan biyuhu hoostooda. Dayrka lagu wareejiyey beerta, xataa inta dayrka laga dhisi lahaa waa laga faa'iideeyo, dayr waxaa looga dhigay geetimireed baa sidaa loo sarbay, oo labada beeroodba waxaa dayr u noqday geedkii timirta ah oo isna manfacadiisa keenaya. Geedka timirta ah waxaa ku xigaa geedkan cinabka la ydhaayo intuu cariishyadii u xidhay uu iyana ku wareejiyey beerta. Intii ka dhaxaysayna wixii khudrad la cuni lahaa iyo wixii midho la beeran lahaa noocba nooc buu intii dhexdana ka dhigay. Waa beer la yaab laho sida Ilaahay u sawirayo ama Ilaahay inoogu suuraynayo aad iyo aad u qurux badan buu ninkaasi tabcay. Ninkan muslimkee walaalkiisihina wuxuu sameeyey markuu ninkaasi addoon soo iibsadaba, isna intuu addoon iibaayay buu xorayn jiray. Markuu guri iibsadaba masaajid iyo wuxuu ka dhisi jiray meel Ilaahay lagu caabudo. Maalkii uu isagu dhaxladay Ilaahay hortii buu geystay, ninkanna adduunyaduu ku qurxiyey. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu ninkii hantida lahaa ee dheregsanaa intuu walaalkii gacanta soo qabtay ayuu beertii dawaafiyey.
Oo ilihii ishii dhex soconaysay kolba uu uga tallaabsaday. Markaasuu yidhi, hantida intaa la-eg baan anigu maalkii ka tabcaday, adiguna aakhiro aakhiro aakhiraad leedahay oo faramadnaan maanta waa adigaa faqiirkaa. Run baan kuu sheegayaa buu yidhi, maalka intaa la egi u fili maayo weligii inuu iga dhammaanayo, beertaasi inay weligeed dhammaan doonto aniga ilama aha. Aakhiradaad rumaysan tahay haddaan doodba kula galo oo aan kaba soo qaado wax jira inay tahayna, sidaan maanta kaaga karti badnaaday ayuunbaan aakhirana kaaga karti badnaanayaayo, iyana maal badan ayaa aan ka tabci doonaa halkaa aakhiro la yidhaana. Ilaah wax la yidhaahna inuu jiro maba u aaminsani. Ninkii muslimka ahaa wuu u jawaabi doonaa. Arrintii markay halkaa gaadhay oo caqiidadii la isku xaqiray oo camalkii khayrka ahaayoo ninkaasi shaqaystay lagu eedeeyey oo lagu ceebeeyey, ayuu Ilaahay baryu yidhi, Ilaahayow, arrinku diintii bay taagan tahay, waxa walaalkay igu yasayaana waxa weeye cibaadadii iyo sadaqadii iyo xidhiidhkan kula yeeshay. Ilaahayow, addoonkaa wax tus inaan agtaada wax ku leeyahay oo awood qarsoon Ilaahayow aadi siisay oo aan adiga kugu xidhanahay. Ilaahow, addoonkaa kaa gaaloobay ee aan ku rumaysnayn, Ilaahayow mucjiso tus. Inankii wuxuu ku yidhi, nin yahow, waad qooqday, waxaa suurtagal ah Ilaahayna aan ka rajaynayaa intuu xidigu wareego adiga Ilaahay inuu faqiir kaa dhigo, anigana Ilaahay mulki iyo maal badan min darafihi iga siiyo. Sidii bay u dhacday. Ninkiibaa taraqiyey mu'minka ahaa, ninkii kalena beertiisa wacdaraha ku dhacay. Qur-aankaa ka warrami doona. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, watlu aqri yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahay oo waxaad aqridaa maa uuxiya ilayka, shaygii laguu waxyooday oo min kitaabi rabbika, kitaabka Ilaahay ku cad ama kitaabka Ilaahay ka mida. Laa mubadila, wax doorin karoo bedeli karaa ma jiro, likelimaatihi, Ilaahay kelimaadkiisa iyo qadarkiisa iyo wuxuu xukumo wax waddada ka leexin karaa ma jiraan. Wuxuu Ilaahay xukumo way ahaanayaan, addoon Ilaahay xukumkiisa sarfin karaana ma jiro. Laa mubadila, wax doorin karaa, likelimaatihi, Ilaahay xukumkiisa iyo kelimaadkiisa cidima bedeli karto. Walan tajida, abidkaana ma heli doontid, min duunihi, Ilaahay ka soke. Haddaad Ilaahay ka xidhiidh furato, Ilaahay sokadii heli maysid multaxadan, meel loo iisho, meel loo baydho. Min allaxdi bay ka timi, laxdiguna waa iilkii meesha leexsan. Meel aad u leexatood magan gasho abidkaa Ilaahay sokadii ma heli doontid. Haddaad Ilaahay ka xadhiidh furatana waxaad noqon addoon aan wax allaaliya wax difaaca haysanin. Multaxadan ay malja'an, meel aad magan gasho Ilaahay sokadii ma heli doontid haddaad Ilaahay ka xidhiidh furato. Wasbir nafsaka, rasuulkii Ilaahayow naftaada ku dabar oo la joog oo u sabir, maca aladiina kuwa macood la sabir oo la joog, yadcuuna rabbahum, kuwa Ilaahooda caabuda, bilghadaati gelin hore iyo walcashiyi gelin dambaba, xaal yuriiduuna ay rabaan wajhahu, Ilaahay dartiina ay ka tahay. Ruuxa xidhiidhka Ilaahay wanaajiya adiguna rafiiq la noqo. Walaa tacdu, ha lalinin, caynaaka, labadaada indhood, canhum, xaggooda ha ka lalininoo indhahaagu yay arki waayinoo kuwa aqniyada ah indhaha ha u laalin. Laa tacdu, ha ka lalinin, caynaaka, indhahaaga, canhum, xaggooda oo yani fuqarada muslimiinta ah ha yasin oo ha is odhanin wax ma goyn karaan. Xaal turiidu, adigoo raba, ziinata alxayaati addunyaa, bilicda adduunyaad adigoo raba, mu'min Ilaah yaqaano daciifa indhaha ha ka lalinin. Walaa tutic, ha adeecin, man axad akfalnaa aan daboolnay qalbahu, qalbigiisa aan khaflad iyo dabool ku xidhnay, can dikrinaa, dikriga iyo xuska Ilaahay qalbi ka fooraro xidhanba oo aan Ilaahayba xasuusanaynin, oon qalbi madhan oo ono ah oo cidlo ah oo Ilaahay ka madhan hadalkiisa ha adeecin. Waatabaca hawaahu, axadkaasoo raacay hawadiisa. Nin shareeco xidha iyo diin xidhaba aan haysanay hawadiisu ay maamusho ha raacin oo ha adeecin. Wa kaana, oo uu haaday, amruhu, xaalkiisuba, furdan, xadgudubunuu ku jira. Arrintiisuba mar walba waa xadgudubuun, dabar xidhaba ma leh. Ruuxa bahaa'imta ka liita ee sida xoolaha U socda ha ka yeelin waxay kuula yimaadaan. Wa kaana oo ahaaday amruhu xaalkiisuba furudan xadgudub aan ahaynba dabar xidhaba aan wadan, kaa ha yeelin. Waqul waxaad ku tidhaa nebi allow, alxaqu xaqu min rabbikum. Niman yahow shuruuddan soo bandhigay xaqa Ilaahay baa keenay, xagga Ilaahay buu xaqan iyo qur-aankani ka yimi. Faman shaaa falyu'min, ruuxii rabaa ha rumeeyo, waman shaaa falyakfur, ruuxii doonaanaha ka kufriyo. Diin islaamku idinma baahna, idinkaa u baahan inaad Ilaahay xidhiidh wacan la yeelataan. Dariiqa keliyaad Ilaahay xidhiidh kula yeelanaysaana waa Ilaahay kitaabkiisa inaad fahamtaan. In idinkii laydinku laaluusho kitaabka Ilaahay yeeli mayno, in idinka laydinku maslaxo ar kitaabkaa idiin baahana soo gala, wallaanu idiin baahnayn kitaabka Ilaahay. Ilaahayna cibaadadiinna waxba ku qoysan maayo. Haddii ay dantiinna tahay gaalo, shuruuddan khayr caadiga ee bini aadmiga lagu midabta koorayaa maal maxaad haysataa, islaamku taa ma yaqaano, shardigaana Ilaahay idinka yeeli maayo. Ee shuruud la'aan diinta ku soo gala ama iskaga maqnaada. Waqul waxaad ku tidhaa nebi allow, alxaqu daliilkan iyo xaqanu oo qur'aanka laga wado min rabbikum, xagga rabbigiin buu gaalow ka yimi. Faman shaaa ninkii niin rabaa falyu'min, waa nooxan jabaad ah, oggolaansho gaalnimada la ogol yahay ma ahan. Walaa yardaa licibaadihi alkufra, abid Ilaahay addoommaha gaalnimo uma oggolaado sidaa doonto yeel haddii ay ku qancin weyday diin islaamku waa hanjabaad weeye. Faman shaaa ninkii rabaa falyu'min ha rumeeyo, laaluush la siin maayo oo gorgorta laga geli maayo taase. Waman shaaa falyakfur, kii doonaana ha ka kufriyo. Innaa annagu baa Ilaah yidhi haddaan rabbi weyne ahay, actadnaa waxaannu u diyaarinay lildaalimiina gaalada naaran, naar baan u sii diyaarinay, naarta oo axaata bihim uu ku wareegsan yahay suraadiquhaa dayrkeedu, naar dayrkeedu ku wareegsan yahay baa u diyaarsan. Asuraadiq waxa weeyaan derbiga iyo dayrka ayaa suraadiq laydhaa. Innaa annagu baa Ilaahay yidhi actadnaa waannu u diyaarinay lidaalimiina gaalada naaran, naar baannu u diyaarinay, axaatad koobtay bihim iyaga suraadiquhaa derbigeedu. Wain yastakiisuu hadday dalbadaan gurmad, yuqaasuu waxaa la waraabin oo loogu soo gurmadaa bimaa'in biyo ayaa waraab gurmad looga dhiga, kalmuhli macdan la shiilay ah, naxaas ama dahab iyo maxaanku idhaahdaa macaadintaa kulaylka badan qaadi karta marka dabka la geliyo, macdantaa shiilan kulaylkeeda ayaa biyo looga dhigaya. Muhligaas oo macdantaa la shiilay ah oo yashwii soli doona alwujuuha, mar allaaliya markay ku soo foorarsadaan biyahaasna sarwaji buu kala bixi doonaa. Oo nimanka gaalada ah markay naarta galaan, webiyada naarta ah ee naxaasta la dhalaaliyey iyo yacni kulaylka badan, iyagoo gacmaha xidhxidhan weel ay ku cabbaan lama siin doono. Sida bahaa'imtii xoolaha ayaa intay jilbaha dhigaan ayay afka la aadi doonaan. Mar allaaliya markay webigaa ku hoogaansadaan oo ku foorarsadaanna halowga ka soo baxaya kulaylka ayaa laftoo qayaxan soo reebi doona. Haddana kama joogsan karaanoo yacni way margadeenoo haraad baa hayo biyahaa kulul ayay haddana ilkaha ku cabbi doonaan. Mar allaaliya markay ka badaanna ilaa iyo dhuunta ilaa iyo duburta inta hilib saaran oo dhan oo shiilan baa xagga dambe ka boodi doonta. Mar labaad baa haddana la cusboonaysiin doonaa. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuquu alcadaab. Markaa sharaabka la siinayaa waa muhli, waa shay aad iyo aad loo shiilay oo kulaylkiisu xaddhaaf yahay. Si kale kuma garatida shaygaasu yashwi wuxuu soli doonaa alwujuuha, wejiyaalka damca inay cabbaan marka ugu horaysaba wuu solanaya. Bi'sa sharaabu, wax la sharaabo oo la cabo waxa uu lagu liitaa sharaabuhum, sharaabkoodaasaa ugu xun. Wasaa'at murtafaqa, waxaana ugu liita meel oo yacni jiqilka la dhigo. Min almirfaqi waxay ka timi jiqilka, meel qof bini aadmiihi uu hoy ka dhigto jiqilka uu yacni muto, halkaasaa ugu liidata. Wasaa'at iyadaa u liidata naartu murtafaqan, meel xusulka la muto halkaasaa ugu liidata naarta ah.
Intaa markuu Ilaahay uu kaga warramay, maxaanku idhaha, abaalmarinta mujrimka adduunyada ku kala sooca aadamihiisa, maxaa jeebkaaga ku jira ee sidaa diinta uga maaga, abaalkiisa markuu Ilaahay ka warramay, wuxuu Ilaahay ka warramayaa siduu Ilaahay u karaamayn doono dadkii Ilaahay rumeeyey ee camal wanaagsan la yimi. Ina aladiina kuwa aamanuu, Ilaahay rumeeyey ee wacamilu saalixaati, camal wanaagsan la yimi, innaa annagu haddaan Rabbi weyne ahay baa Ilaahay yidhi, laa nudiicu, ma habaabinayno, ajra man, ruux abaalmarintiisu ma lumi doonto, mankaasoo axsana camalan, camalkiisa suubsaday, camalkiisa ruux wanaajistay, camalkiisa ka lumin mayna, camalkiisa xasankaa abaal xasana baanu ku siin doonaa. Ulaa'ika kuwa camalka fiican la yimid ee iimaankana yeeshay, lahum waxay leeyihiin jannaatu cadnin, jannooyin maguuraan ah, tajri ay qulqulayso min taxtihim alanhaaru, hoostooda webiyaal noocba nooca ayaa hoostooda qulqulaya. Yuxallowna waxaa lagu qurxin doonaa oo siyaakhad looga dhigi doonaa fiiha jannada markay ku jiraan min asaawira, shuuliyaal ama sindiyaalo, min dahabin ka samaysan dahab. Gacmaha waxaa loo gelin doonaa baraarug ama shuuli ama sindi, waxaa doontaba u dhaho, ama saacado ayaa gacmaha loo gelin doonaa. Gacmaha macdan waxaa laga buuxin doonaa dahab iyo lu'lu iyo fida ayaa laga buuxin doonaa, qalin. Wayalbasuuna waxay xidhan doonaan hiyaaban maryo, khudran midab cagaaran oo indhaha u macaan ah, min sundusin oo ka samaysan xariirta jilicsan iyo waistabraqin iyo xariirta qarada leh, labada noocba way kala beddelan doonaan. Muttaki'iina waxay jiqilaysan doonaan, waxay ku dengiigsan doonaan fiiha jannada dhexdeeda calal araa'iki, sariiro la goglay. Nicmo thawaabu, abaal la qaato kaas, thawaabuhum thawaabkoodaasaa ugu fiican. Waxasunad waxaa ugu fiicnaatay, halkaas baa ugu fiicnaaday, murtafaqan meel jiqilada la dhigo iyo xusulka halkaasaa ugu wacan baa Ilaahay yidhi. Labada meelood meer Ilaahay wuxuu leeyahay saa'at murtafaqan, oo way waa meesha ugu liidata wax Ilaahay abuuray qofku hadduu tago. Jannadana Ilaahay wuxuu yidhi waxasunat murtafaqa, meel jiqilka la mudo oo yacni jiqilka la dhigo halkaasaa ugu wacan. Intaa markuu Ilaahay ka warramay, dooduna ay ahayd nimanka fuqarada ah Nebi Maxamedow shirkaaga ka saar, ayaa Ilaahay wuxuu tusayaa qofka mu'minka ahi si kale inuu waafi u yahay oo Ilaahay agtiisa uu macno ka leeyahay, oo maalinta gaalku ciilo hadduu Ilaahay uu yidhaah Rabbi uu markiiba u soo gurmanayo, gaalkana Ilaahay agtiisa aanu meeqaan ku lahayn, inkasta xoolihiisuba ha la egaadaane. Markaa qiso laba walaal ah ayaa halkan laga soo arooriyey. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi wadrib ay wajcal, qoladan gaalada ah waxaad u samaysaa lahum iyaga maalan tusaaliya maahmaah, tusaale waxaad ugu soo qaadataa rajulayni laba nin oo jacalnaa aanu u yeelay liaxadihimaa labada midkood, waa kii gaalka ahaaye, jannatayni laba beerood baa isugu furan oo min acnaabin cinabyaal baa ka baxa. Waa beer dhammaan hareeraheedoo dhan waxaa ku baahsan geedka cinabka laydhaayo cariishka loo goglay. Waxafafnaahumaa labada beeroodba waxaan derbi uga dhignoon ku wareejinnay binakhlin, derbigeeduba waa timir weeye, ood laguma oodin, timir baa ilaa yacni looga dhigay derbiga. Waxafafnaahumaa labada beeroodba waxaan ku wareejinnay binakhlin geed timireed. Wajacalnaa waxaanu ka dhignay oo aanu u samaynay baynahumaa labadaa beerood dhexdooda zarcan, zaracii kalena iyo midhihii kalena dhexdeeday ku sii baahsan yihiin. Kiltaa midkii la arko aljannatayni labadaa beerood teedii la arkaaba aatat way keentay ukulahaa wixii laga quudanayey, walam tadlim may nuqsaaminin minhu ninkaas shay-an shaynaba kamay nuqsaaminin. Beer qiyaastii uu ka sugayey wax ka dhintay lama arko. Beer waliba wixii laga cunayey iyo siyaaday ku dartaa. Waa beer aad iyo aad u san weeyaan. Kiltaljannatayni labadaa beerood midkii la arkoba aatat way la timi oo way keentay ukulahaa wixii laga quudanayey, walam tadlim may ka nuqsaaminin beerina Minhu ninkaas beertay ee gaalkaa shay-an shaynaba kama nuqsaaminin. Tacabkiisii wuu xasilay, beertaa intuu ka damacsanaa iyo ziyaadaba wuu ka helaa. Wafajarnaa waxaanu dilaacinay khilaalahumaa labada beerood dhexdooda waxaanu ka dilaacinay nahran, webibaa dhexmarayaba. Beer lagu tabcayo oo meel dheer biyaha looga keenayo oo dibi lagu waraabinayo, awr lagu waraabinayo ma ahan. Waa beer biyuhu ay bannaanka u soo baxeenoo webi qulqulaya uunuu ku leexleexinayo. Wa kaana lahu hamarun, midho badan oo uu urursadayna way jireen. Hamar midho badan baa uga baxay oo kayd badan baa u yaalla. Ninkii markuu ismooday oo isqaatay ayuu walaalkiisii muslimka ahaa ee muwaxidka ahaa ayuu rabaa inuu ku dibra dhacsado. Intuu gacanta soo qabtay, waa ninkii mu'minka abaa gacanta la qabanayaa ehlu khayrka ahaa. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii gaalka ahaa lisaaxibihi, ninkii ay saaxiibka ahaayeen ee mu'minka ahaa ayuu ku yidhi intuu gacanta qabsaday, walxaal huwa yuxaawiruhu, isagoo dood iyo muran uga jeeda, isagoo doodaya ayuu mu'minkii ku yidhi, nin yahow, ana aniga agharu kaa badan minka adiga maalan, horta hanti iguma gaadhidoo anaa kaa hanti badan, aabbaheenna in isla eg buu inooga dhinto, maanta waxba kama haysid. Kow, wa acazu nafaran, xagga ciidan ahaan iyo tiro ahaanna anigaa kaa xoog badanoo intaasoo boqoloo shaqaala iyo intaasoo addoona iyo intaasoo maanta ayaan anigu haystaa, oo haddaan maanta kugu dalbado waa lagu kala boobaya. Markuu sidaa ugu sii maxaanku dhafaanay ayuu beertii haddana la aaday. Wa dakhala jannatahu, isagoo gacanta hayuu beertii galay. Wa huwa daalimun linafsihi, marka uu sidaa u socdana naftiisa wuu ku gafi doonaa. Naftiisa nin ku gafay weeyaanoo itaalka naftiisa ma garanayo, awoodda ay naftiisu leedahay nin garanaya ma aha eh naftiisiibuu ku tacadiyaya. Qaala wuxuu yidhi isagoo naftiisa ku tacadiyaya, maa adunnu u fili maayo an tabiida inay baabi'i doonto haadihi beertan iyo tacabkani abadan, weligeed laga gaajoon maayo. Beertan iminka aan ku dhex keenay abad alaabidiin way jiri doontaa. Sida tacabkaan geliyey iyo sidaan uga shaqeeyey iyo caqligiiyo maskaxdaan geliyey iyo adduunkaan geliyey, ma malaynaysid beer laga yacni gaajoon doono ma ahan. Kow, wuu ka gudbo wuxuu yidhi wamaa adunnu, mana filayo assaacata qaa'imatan, saacaddu inay dhici doonto oo istaagi doonto ma u filayo. Waxaan saacadda laga sheekeeya waa khusacbalaad buu yidhi, waa beenbeen, wax saacad iyo qiyaamo dhacayaana ma jira buu yidhi, ma filayo inuu qiyaamo jiro. Walay kaba soo qaad haddaan taada kugu raaca buu yidhi mu'minow, wala in rudidtu, waan dhaartaye haddii la ii celiyo ilaa rabbi, rabbigay haddii la ii horgeeyo, aakhiradaad sheegaysaa wax jira ay tahay, hee la ajidanna, waan kuu dhaartaye waxaan halkaa ka heli doonaa khayran minhaa, beertan aan ku dhex keenay mid ka khayr badan, munqalaban oo gadoonkayga ah, meel aan u gadoomo oo aan dib ugu laabto oo iyana aad u sallaxan oo aad uga fiican middan ayaan ka filayaan heli doonaa buu yidhi. Wuu ismacaajsiiyey markaa ninkaasi. Intaa markuu yidhi oo aakhiro beeniyey oo uu kibray oo maxaanku idhahda tarandaca iyo maxaanku idhahdaa xadgudubka uu ku tiraabay, ninkii mu'minka ah bal doodiisa eeg. Qaala wuxuu yidhi mu'minkiina lahu ay lilkaafiri, gaalkiibuu ku yidhi saaxiibuhu, saaxiibkiisiibuu ku yidhi, wa huwa yuxaawiruhu, isna isagoo u halcelinaya oo la doodaya. Wax kalaaba lagu hadlaa maandhahaya, wa akafarta miyaad ka kufriday, biladii allihii miyaad ka gaalowday, khalaqaka ku abuuray min turaabin, asal ciida kaa sameeyey, uma min nudfatin, ka soo waadadiina candhuufkaa abuuray, uma sawaaka kaa dhigay rajulan, aakhirkiina ilaaha ninkaa dhigay, ma ilaahaasaad ku gaftood ku abaalka dartay? Laakinna ha yeeshee anigu sidaan aaminsanahay ayaan kuu sheegayaa, huwa ilaahay allaahu waa alle, rabbi waana rabbigayga i barbaariyey. Marnaba anigu ilaahay walaa ushriku u shariig yeeli maayo birabbi axadan, axadnaba ilaahay inaan barbar dhigo ma dhici doonto. Walowlaa way ku seegtaye, walowlaa miyay dhacdo id wakhtigii dakhalta jannataka, markaad beertaada soo gashay, alla waxaa kuu fiicnayd qulta inaad tidhaahdo maa shaa allah, ilaahay baa doonay.
Ma shaa Allah, Ilaahay baa doonay, laa quwata ilaa billaah, awood kale ma lihin Ilaahay mooyaane. Aarmaad sidaa tidhaahid, intaasaa Ilaahay nicmadan kuugu dabri lahaa. Intarani haddaad ii eegtay ood ii aragtay, intarani haddaad ii aragtay, ana anigu aqalla inaan kaa yarahay minka adiga maalan xagga maalka iyo adduunyada, wa waladan aad xagga carruurta aad hoos iigu eegto inaan kaa yarahay aad moodayso, niyahow si kalaan labood u ahaye hoos ha ii dhigin. Fa casaa rabbi, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay an yu'tiyanii inuu isiin khayran wax ka wanaagsan min jannatika, beertan aad ku faanayso wax ka qiimo badan inuu ifkaba Ilaahay ugu siiyo, aakhire iska daaye, saasuu Ilaahay aan ka filaya. Wayursila inuu soo fasaxo calayhaa beertaada xusbaanan, inuu Ilaahay ku soo fasaxo masaa'ib, xusbaanan inuu Ilaahay masaa'ib iyo qallad samada kaga soo rido, taana la arke, min asamaa'i samada uu kaga keeno, oo fa tusbixa ay ahaato beertaadaasi saciidan meel bannaan ah inayba noqoto, zalaqan oo lagu simbiririxoonayo. Beerta aad sidaa u faanisee tidhi abad laga gaajoon maayo, la arkee maalin maalmaha ka mida inuu inta Ilaahay samada masaa'ib kaga soo daayo inay noqoto saciidan meel bannaan ah oo ban ah, zalaqan oo lugta la siibanaysa. Aw yusbixa, ama si kaleba Ilaahay ula mucaamaloodo oo aw yusbixa ama uu noqdo maa'uhaa biyaha waraabinaya khawran kuwa dowra oo dhulka hoos u gala. Falan tastatiica aad awoodi kari weydo kolkaa talaban lahu, awood aad kaga daba tagto. Beertaadaasi waxay ku nooshay waa biyaha dhex socda. Si kaleba hadduu Ilaahay yeeli waayo biyahaasoo Ilaahay hoos u sii daayun bay ku xidhan tahay. Oo falan tastatiica deedna kari maysid lahu talaban, ma ka daba tegi kartid oo riig iyo waxaad ku qodaa kuu gaadhi maayaan. Ilaahay hoos u dhacun buanaya. Faman ya'tiikum bimaa'in maciin. Qisadaa qiso la mida ayaan anigu indhaha ka qaaday. Magaalada Ceerigaabo la yidhaaha ninkii tagaa uu arki doonaaye, beer baa ku taallaa. Beertaas waa beer waasacay ahayd oo derbi laxaadluu ku wareejiyey, biyo dhowna wuu ka helay. Oo xagga waxay sii xigtaa maxaan ku dhaha buurta. Wuxuu soo kaxaystay niman Masaari oo beerta aqoon u leh se loo tabco. Wuxuu ka beeray khudaar dhammaanteed buu ka beeray. Waxaa u soo baxay wax la yaab lo ama kaaga oo midhihii ah. Galab galbaha ka mid ah ayaa reer miyiho agtiisa u dhowaa ayaa ruux ku go'ay uu ku dhintay. Deedna intay jarikaan soo qaateen ba waxay yidhahdeen waxaan meydka ku maydho jarikaanka noogu shub. Waa beertii dhammayd ee biyuhu saa u boodayeen. Markaasuu intuu keliyaha qabsaday waa nagala taga, annaga meyd meyd waxaad sheegaysaan. Wuu eriyey wixii meydka lagu maydhi lahaa. Waa beer imika waa caan, Ceerigaabo caan bay ka tahay. Halkaa habeen markuu sidaa yidhi oo meydka biyaha u diiday, aroortii biyihii ceelashii waa laga waayay. Isla aroornimadii dambe ceelashii waa laga waayay. Hadda haddaad tagto beertu waa meel cidlo ah, geedihii oo dhanna way qallaleen, wixii tacab u geliyey o dhan way wada qallaleen. Meyd buu biyaha u diiday ninkaas. Ceergaabay ku taallaa, ninkii arki karaa. Waa mucjiso weyn bay ahayd oo yaabla. Waa dhowaan beri dhoweyd baan soo arkay. Marka si kaluu Ilaahay beertaada u baabi'in karaayo inay biyuhuba hoos u dhaadhacaan ood biyahaba gaadhi kari weyda la arke. Ilaahay tii hore uu dalbaday ee uu qalbiga gashaday mu'minku taasuu Ilaahay ka yeelay. Oo beertii habeen keliya ayaa hamaday Ilaahay ku fadhiisiiyey. Habeen keliya wixii geed ku yaallay wada qallalay, timir iyo cinab iyo midhaba. Wa uxiita waa la koobay, bihamarihi midhihii baxayey baa la koobay. Fa asbaxa wuxuu waabariistay yuqallibu xaal uu gedgedinaayo kafayhi labadiisa gamcood. Gacmuhuu saa isula dhacay, gacmuhuu saa u warwareejiyey ninkii beerta lahaa. Muxuu ka qoomamoonayaa uu gacmaha la lulayaa calaa maa anfaqa wixii uu geliyey uu nafaqeeyey fiihaa beertan. Waxaa hor yimiduun hantidii iyo maalkii faraha badnayd ee beerta uu geliyey unbaa maskaxdiisii ku soo noqnoqotay. Walxaal iyada oo haddana hiya beertii khaawiyatun ay cidlo tahay. Beertan cidlada ah iyo maalkii galay ayuunbaa isu qabanla.
Walxaal hiya iyadu khaawiyatun ay yani u cidlo tahay calaa curuushiha, cariishyaalkii hoobaanta cinabkii ay saa uga soo lusheen oo cidlo ah oo wada qallalay buu arkaya. Wayaquulu markaasuu odhanaya: yaa laytanii, tacabkay ba'yey, lam ushrik, maanan u shariig yeelin, birabbi, Rabbigay, axadan, axadna maanan u shariig yeelin, oo shariignimada maxaa igu watay? Markaasaa taxun bay ku alla taqaanaaye, fartuu dhexda ka qaniinay baa Ilaahay yidhi. Beertiisina way baaba'day. Wuxuu ku shallaayey: maxaa gaalnimada igu watay iyo shirkiga? Walam takun, may noqonin, lahu isaga fi'atun, koox oo yansuruunahu. Intuu ku faanayey ee maxaa uu lahaa, waa cazu nafaran, ciidankii badnaa uu ugu faanayey mu'minkan, axad keliyaoo xaajadaa Ilaahay damcay wax ka tara waa la waayey. Walam takun, may ahaanin, lahu isaga fi'atun, jamaaco oo yansuruunahu, cid u hiilisa muu helin, min duuni illaahi, Ilaahay ka soke. Ilaahay iyo isaga wax kala celiyo wuu waayey. Wamaa kaana, muu noqon haddana isaga laftiisu, muntasiran, mid istifaacoo hiishada. Isaga laftiisuna way istifaaci kari waaye, ciidankii uu ku faanayeyna waxba way ka qaban waayeen xaaladdaa dhacday. Wamaa kaana, muu noqonin, muntasiran, mid isagu istifaacana wuu noqon kari waaye. Hunaalika, halkaa markay xaajadu marayso, waxaa xaqiiqaa alwalaayatu, talada iyo maamulka wacani, lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, allihii alxaqi, xaqa ahaa. Maamul wacan haddaad doonayso, arrankaagu aanu gurracmin, Ilaahay ku xidho. Ilaahay ku wadeecayn maayo. Haddii kibir lagula soo doontana, Ilaahay baa kuu hiilin doona. Huwa Ilaahay khayrun, isagaa u wacan, hawaaban, xagga abaalka. Cid Ilaahay ka abaal wacani ma jirto. Wa khayrun, isagaa u wacan, cuqban, cidhib dambeedkana. Haddaad doonayso khayr iyo abaal wacan iyo hiil adduunyaad iyo cidhib damboo wacan, Ilaahay ku xidhnaada. Intaa markuu Ilaahay kaga soo warramay inaan adduun bilaa diinihi waxba qaban karin, mu'min Ilaahay ku xidhanna aanu iilanaynin, ayaa macnaha adduunyadu leedahay iyo macno daraanteedu aayadahan soo socdana Ilaahay inoogu sawiraya. Wadrib ay wajcal, yeel, lahum iyaga mathala alxayaati addunyaa, tusaalaha adduunyada waxaad uga mahmaahdaa. Waxa adduunyo la yidhaah dhammaanteed buu macno u yeelayaa la arki karo oo la fahmi karo Ilaahay ka dhigaya. Wuxuu Ilaahay yidhi: adduunyada waxaad ugu miihaashaa, Nebi Muxamedow, ka maa'in, sidii biyo oo ansalnaahu min asamaa'i, aan samada ka soo rognay, oo biyaha macaankooda iyo barakadooda fakhtalata bihi, ay isdhex galeen, nabaatu alardi, midhihii dhulka ka soo baxayeybaa fiidda isla wada gaadhay. Fa asbaxa, wakhti yar ka bacdi, fa'du waa fujaa'iya, midhihii baxay iyadoo aan la intifaacsaninba, magoolkii la arkay asaan la intifaacsaninba, biyihii markay iyagu soo da'eenee dhulkiina uu barwaaqadii soo saaray, ayadoon cidiba aanay ka dhergin, fa asbaxa, wuxuu ahaaday, hashiiman, dumaa, tadruuhu, ay eryanayso, alriyaaxu, dabayluhu kolba dhankay rabaan. Intay qallaleen daqiiqad gudaheed ayaa markiiba dabayluhu ay dhinac u eryadeeno way dumeen. Adduunyadu waaba intaa, adigoo aan ka dhergin, adigoo aan maxaanku idhaahdaa ka tabcanin, oo aan maanta islahayn wallaahi maanta waad ka dhergtay, adduunkaa doontaba yeelo oo ayuunbaa tuubada laga saaraya. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin muqtadira, shay kasta Ilaahay wuu awoodaa, waa muqtadir weeye. Haddaba almaalu, xoolaha, iyo walbanuuna, dhallaankuba, ziinatu alxayaati addunyaa, adduunyadan bilicdeeda ayaa laga dhigay. Sida xidiguhu ay bilicda samada u yihiin ayaa maalkii iyo carruurtuna bilicda adduunyada u yihiin. Adduunyada mooyaane aakhiro haddaanad u shaqaysan oo aanad u diyaarin inay wax kuu qabtaan, waxba ma tari doonaan. Aakhiro maxaa wax tara? Walbaaqiyaatu, kuwa raandhiiska leh ee hadhaaga ah, alsaalixaatu ee wacanba, khayrun cinda rabbika, Ilaahay agtiisa kuwaasaa ugu khayr badan, hawaaban, xagga abaalmarinta, wa khayrun, iyagaa ugu fiican, amalan, wax la ididiisho. Waxaad hor Ilaahay geysataa ugu qiimo badan oo isku hallayn leh. Haddii adduunyada intaad tacabto tacabto, tacab shiidle aad gasho ood sidii xamaalka unu socoto, marka aad tacabkii dhammaystirtay ee taagto, adiga oo aan kaba darsanin far keliya ay cid kale kaaga aydo, adigina wixii aad kasbatay aakhiro aad ugu tagto, Wax allaaliya wax kuu rajo ahoo kuu dambeeyaana aanay jirin, sow tacab khasaar maahan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay baaqiyaadkaa wacan ee Ilaahay agtiisa yaalla. Marka culimmada tafsiirku waxay yidhaahdeen camal kasta oo khayrihi wuxuu ka mid yahay kuwa raandhiiska ahee kuu noqonaya madaxaaga noqonaya ee kuu kaydaya. Xadiidna wuxuu tilmaamay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, subxaana Allahi walxamdu lilaah walaa ilaaha ila allahu allahu akbar. Intaasu waxay ka mid tahay baaqiyaadka saalixaadka. Markii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam habeenkii micraajka samada lagu casuumay, wuxuu la kulmay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Nebi Ibraahim ku yidhi intuu salaamay, ummaddaada Nebi Muxamedow salaaniga gaadhsii, waxaanad ku tidhaahdaa jannadu waa ciid aad iyo aad u fiican, midhaha lagu daadiyaana ma baaqdaan, laakiin wax geedoo idinku yaallo idinka soo horreeyaa ma jiraan, waxaa idinku beerataan mooyaane. Nin walba geedahaaga jannadu waxaad adduunyada soo beeratuu noqonaya. Waxyaalaha ugu fiican ee jannada lagu beera, siidhka jannadana waxaa weeye subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allaahu allaahu akbar. Haddaad doonaysaan beertiinna inaad siidh u yeelataan, waxaa siidhkeedu noqonaya waa inta subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allaahu wallaahu akbar. Xadiidkaa Tirmidi baa warinaya. Carabkaaga haddaad intaa laasimiso ood 2 bilood u samirto ku celcelinteeda, marka dambe carabku isagaa iska wadanaya. Inaad ku sabirtuun bay u baahan tahay. Tasbiixda subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allahu allahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billaah. Markaad lugaynayso, markaad gaadhigaaga wadato, haddii gaadhi baskaaga aad iska raacdo, xaaladda aad ku sugan tahayba haddaad carabka aad ku tababarto, marka dambe carabkaa ku horgeli doona. In yaroo waxay kaaga baahan tahay inuu carabku la qabsado, carabka wixii la gashado un weeyaan. Haddaad carabkaaga ku tababarto, isagaa markiiba kuu qabanaya. Dadaalkaas bay u baahan tahay in yar inaad carabka qabadsiiso. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay midhaha jannada waxaa idiin beera geedaha jannada waa baaqiyaadka saalixaadka iyo tasbiixda. Waalbaaqiyaatu saalixaatu, kuwa baaqiyaadkee hadhaya ee wanaagsan baa khayrun wacan cinda rabbika, Ilaahay agtiisa hawaaban xagga abaalmarinta iyo wa khayrun iyagaa u sii wacan amalan wax la idi diisho. Haddaad waxuu rajo damacsan tahay, carruurtaada ha rajaynin, maalka shilinka jeebadda kuugu jirana macna ha u samayno, ha rajaynin. Waa sidii ninkii bugaagta ay qori jireene, nin baa lacag haystay, Juxaa yidhaahdaano, wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan dameer soo iibsado. Markaasuu ninkii uu lahaa, ninkii uu ku yidhi dameer baan soo iibsanayaa, ayaa wuxuu ku yidhi war insha Allahu dhe. Markaasuu yidhi insha Allah maxaan ka rabaa, annuquudu fii jaybi waalxamiiru fi suuq, lacagtiina anaa wata, dameerkiina suuquu joogaaye, maxaan ka rabaa, insha Allah. Wuu iska tegey. Deedna markuu suuqa marayo ayaa tuugtii lacag, tuug baa ka xaday lacagtii. Markuu suuqii tegey buu lacagtii soo saaris yidhi, waxbaba uguma jiraan. Ninkiibuu ku soo noqdo, wuxuu yidhi insha Allahu sariqat nuquudi, insha Allaahudii lacagtaydii way iga xaday. Qofku marka haddaanu Ilaahay ku xidhnayn siyaabo badan buu u khasaaraya, siyaabo badan ayuu u khasaaraya. Marka inuu Ilaahay ku xidh, walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gadan ilaa an yashaa Allah, baynu arki doonaa. Marka Ilaahay wuxuu leey haddaad ididiilanayso shilinka jeebadaada ku jira ha isku hallaynin, haddaad ididiilanayso ubadkaaga iyo ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo qabiilkaaga ha isku hallaynin, axadna ku raaci maayo iilka. Waxaad hor Ilaahay geysatay baaqiyaadkaa saalixaadkaa ku anfici doona. Wadkur yaa rasuul Allah yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahay oo waxaad khalqiga uga rantaa yoomay maalin nusayiru aan dhaqaajin doono oon socodsiin doono aljibaala buuraha. Dunidan aad ku faanaysaan ee dhisaysaan ee camiraysaan ee foqyaalka dhaadheer ka taagaysaan, mar baa digaandigaha laga dhigi doonaa baa Ilahay yidhi. Iska daa guryihiinne, buuraha adag ayaa Ilaahay burburin doonaa. Taasaa adduunyada u dambaysaba. Wadkur yaa idinkoo kabala, idinkoo balanjadii idinku taaliyo baaradii, maantana qaabkii baad u socotaane, maantana sidii baad u saluugan tihiine. Aaway wixii aad ku faani jirteen? Aaway dayax gamceedadii? Aaway atomic bombkii? Aaway diyaaradihii? Aaway foqyaalkii? Sawdinkan maaha madhan ee qaaqaawan sidii maalintii hooyadiin yani ka soo baxdeen oo kale ah. Laqad ji'tumuuna, gaalo xaqiiqee waa noo timaadeen, kamaa khalaqnaakum sidaan idinku abuurnay, awala mara markii koowaad sidii la idiin abuuraad maantana ku socotaan. Bal zacamtum waxaa fisheen, bal iska daaya, zacamtum waxaa u moodayseen An lan najcala inaanaan idiin samaynaynin lakum idinka mawcidan, ballan inaga dhexeeya inaanaan samaynaynin, taasay idinla ahayd sow maaha. Wa wudica alkitaab, kitaabkii camalkana waa la soo dejiyey. Nin walba kitaabkiisii baa la hordhigay. Kitaabkaana waxaa ku qoran maalintuu xilasaamad noqday ilaa maalintuu ka godgalay qowl iyo ficil wixii uu sameeyey. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Wa qaala qariinuhu haada maa ladaya catiid. Kitaabkii laga qoray ee malaa'igihii la socday ay ka qoreen oo shaambadaysan oo weliba xisaabtu ay israacraacsan tahay, maalintii walba laba jeer baa xisaabtaada la xidhaa, salaadda casar iyo salaadda subax. Usbuucii walbana laba jeer baa diiwaankaaga la xidhaa, habeen maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista. Sanadkii walbana mar baa la xidhaa diiwaankaaga bisha Ramadaan. Marka ma ahan wax iska habhasartoo bilaa nidaama. Ilaahay maxaanku idhaha xafiiskiisu si Ilaahay wuxuu u nidaaminayaa acmaashiinna wada muuqata oo aan xaraf xaraf ku darsamaynin. Marka hadhow kitaabkaaga laguu dhiibana adaaba daraasayn karaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kitaabkiina waa la soo dhigay. Fa taraa waxaad arkaysaa almujrimiina eedaysanayaalkii, dembiqabayaalkii baad arkaysaa, mushfiqiina aad iyo aad u cabsanaya. Maxay la cabsanayaan? Mimaa fiihi waxa gudihiisa ku sugan, acmaasha gudaheeda ku sugan ee cadaabku ka askumi doono. Bar xalaala markay ka waayaan ayay jilbaha isla dhacayaan iyo bowdyaha. Wayaquuluuna waxay odhan doonaan yaa weylatana, tacab khasaarka yaga e, maa lihaada alkitaab, waa maxay kitaabkani laa yuqaadiru aanu ka tegin sagiiratan camal yar walaa kabiiratan iyo mid weyn toona. Waa maxay inkaarta nagu dhacday? Kitaabkan maanta na hor yaallaa wax yar iyo wax weyn midna ma dhaafin, ilaa iska daayey axaataha axsaaha wuu koobayba. Waxaan idhi iyo waxaan ficil aan sameeyey, meel madow iyo meel muuqata aan ku sameeyey, dhammaan wuu koobayba qoraalkani. Wawajaduu waxay heleen maa camiluu wixii ay kasbadeenna way la kulmeen, xaadiran isagoo halkan yaallo xaadira. Walaa yadlimu rabbuka, Ilaahay ku gefi maayo rabbigaagu axadan ruuxnaba. Maanta qiyaamaha Ilaahay axadnaba inuu xaddhaaf ku sameeyo xadgudub ha ka eegin. Wadkur yaa rasuula Allah, yaa Muxamed, rasuulkii Ilaah waxaad ka warantaa id wakhtigii qulnaa aanu ku nidhi lilmalaa'ikati malaa'igta aanu ku nidhi usjuduu liaadama, odaygan Aadam la yidhaahdo u sujuuda, sujuud oo salaan ah. Fasajaduu oo ay sujuudeen dhammaan malaa'igihii, ilaa laakine Ibliisa, Ibliis isagu ma sujuudin. Kaana wuxuu ahaa asalkiisu min aljinni, qowmka jinka la yidhaahdo ayuu ka tafiir qabaa ninkaas. Waa wiil ka mida wiilashii oo odayga jaan ihi dhalay, oo saddex nooc buu Ilaahay abuurayoo caqli leh. Malaa'igtu caqli bay leedahay oo Ilaahay wuxuu ka abuuray nuur. Jaankuna waa caqli buu leeyahay oo Ilaahay wuxuu ka abuuray min maarijin min naar. Aadamahana odayga Aadam la yidhaah bay ka tafiirmaanoo wuxuu ka abuuray min tiinin laazib. Saddexdaas nooc baa Ilaahay ka kala abuuray. Marka odaygan jaan la yidhaahdo carruurtiisa waxaa ka mid ahaa shaydaanka ninka la yidhaah, oo kelmadda shaydaanna min shatana ayay ka timid oo wuu xadgudbay weeye. Ama Ibliis baa la yidhahyo min ablasa, wuu quustay bay ka timi. Oo intaan shaydaan loo bixinin ama Ibliis aanu la bixin, waxay yidhaahdaan culimmada tafsiirku Casaaziil ayaa la odhan jiray oo Cabdullaahi u dhiganta, Casaaziil oo Cabdullaahi u dhiganta ayaa la odhan jiray. Markii uu kufriye gaaloobayna shaydaan ama Ibliis buu la baxay. Ninkaasu wuxuu ka mid ahaa tafiirtii odayga jaan, oo inta shaydaankaa iyo jinkuba waxay isla yihiin ilmo jaan weeye. Marka bahdaa jinka ayuu ka mid ahaan jiray ninkan adduunyada wareeriyey. Kaana wuxuu ahaa shayaan jinku, shaydaanku baan u jeedaa, min aljinni, bahda jinka la yidhaah buu ka mid ahaa. Fafasaqa wuu ka gudbay can amri rabbihi, amarkii Ilaahay buu ka tallaabay, Ilaahay amarkiisii buu diiday. Iyadoy sidaa tahay, arrinka uu ka xanaaqay iyo arrinka uu ka hinaasayna aabbihiin Aadam ay khusayso, cid kaleba u hiiliya laydinma odhanine. Ninkan odayga Ibliisihi wuxuu Kibirkaa iyo hinaasaha ka qaaday waa ixtiraamkii aabbihiin Aadam Rabbi uu karaameeyey ee malaa'igta oo dhan Ilaahay uu yidhi soo dhoweeya, taasuu ka dhirfay oo ka hinaasay. Abaalka aabbaha loo galana adiga waa kugu maqan yahay. Sida aabbaha loo karaameeyey baad adna u karaamaysan tahay. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxri warasaqnaahum min alطayibaati wafadalnaahum calaa kaiirin miman khalaqnaa tafdiila. Haybaddaa iyo sharaftaasuu Ilaahay idin hubiyey. Iyadoy sidaa tahay, dagaalkuna halkaa yahay, ilaa taariikhdaana aanu mar keliya seexan Ibliisku oo uu raboba, ujeeddadiisuna ay tahay walaa yaqurannakum billaahi algharuur ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Himilada iyo ujeeddadiisu waa inaad naarta gashaan, isagoo go'aankiisu kaa yahay oo walaa tajidu akarahum shaakiriina dhaabahaa dhigay. Afatattakhiduunahu, miyaa ka dhiganaysaan hu oo shaydaanka ah, wa duriyatahu iyo dhallaalkiisa iyo carruurtiisa miyaa ka dhiganaysaan awliyaa'a? Ma Ibliis baa sokeeye moodaysaan min duunii aniga sokaday, anigoo rabbigiina intaad iga xergoosataan miyaa Ibliis oo cadowgiinna abaad sokeeye ka dhiganaysaan? Walxaal hum iyagu Ibliis iyo ubadkiisuba caduwun lakum ay cadaawihiinna yihiin. Ma cadowgiinnaad nasteex moodaysaan? Hadday sidaa noqoto, bi'sa way liidataa lidaalimiina kuwa daalimiinta beddelan shaygay beddel qaateen oo Ibleysa intay Ilaahay ka tegeen kuwa Ibliis beddel ka dhigtay. Alla Ilaahay doorashadoodaasi way liidataa. Maxaa ku doorateen Ibliis awoodduu adduunkan ku leeyahay? Bal itusa. Maa ashhadtuhum, goobjooge kama dhigin, khalqa samaawaati abuurtii samada, waalardi iyo dhulka markaan abuurayey Ibliis ima garab taagnayn oo goobjooge ma ahayn. Walaa khalqa anfusihim, iyaga laf ahaantooda markii la abuurayeyna midna midka kale goobjooge kama ahayn. Abaaliista markii la abuurayey jimankay shayaadiinta mid mid goobjooge ka ahaa markii la khalqaya kuma jiro. Taa macnaheedu waxa weeyaan uunkiiyo adduunyada wax tasarufay ku leeyihiin iyo wax ikhtiyaaray ku leeyihiin iyo wax awoodoo dheeraaday ku leeyihiin maba jirte. Maxaa ku caabudeen? Waa kow. Wamaa kuntu ma aanan ahaanin baa Ilaahay yidhi muttakhida almudiliina kuwa mudiliintae wax baadiyeeya kama dhigto cadudan gargaare iyo cudud ugamaba baahniba. Anoon cududba u baahnayn baa haddana daalimka iyo mudilka wax lumiya Ilaahay sidiisaba u necab yahay. Wamaa kuntu ma aanan ahaanin baa Ilaahay yidhi muttakhida almudiliina kuwa wax habaabiya sida shaydaankaasoo kale cadudan kama dhigto oo weligay kama aanan dhigan gargaare i caawiya. Ilaahayna caawiyaba uma baahna. Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, rasuulkii Ilaah waxaad ka warantaa yowma maalin yaquulu uu odhan doono Ilaahay gaalada uu ku odhan doono naaduu u qayshadoo u yeedha shurakaa'iya kuwaad i wadaajin jirteen, kuwaad ilaahnimada ila wadaajin jirteen maanta u yeedha. Aladiina kuwii u yeedha sacamtum aad taawiseen oo yani u arkayseen inay aalihatan inay ilaahya yihiin. Gaaladii inta la soo joojiyo cadaabkiina loo soo dhoweeyo ayaa la odhanayaa cadaabkan waxay idinka taraane ilaahyadii aad Ilaahay la wadaajiseen ee zacamtum aalihatan ilaahyana moodayseen u yeedha maanta. Maangaabnimadooda fadacawhum way u qayshanayaan, ilaahyaalkoodii bay u uubataynayaan, falam yastajiibuu lahum mana ajiibi doonaan. Wajacalnaa waxaanu yeelnay baynahum dhexdoodana mawbiqan meel lagu halaagsamo. Iyagiiyo ilaahyaalkoodii waraar naar ah ayaa la kala dhex dhigay, maba isu soo gudbi karaan. Wajacalnaa waxaanu yeelnay baynahum kuwii wax caabuday iyo kuwii asnaamtee la caabuday dhexdooda mawbiqan ay mahlikan meel lagu halaagsamo ayaaba u dhaxayso, isma gaadhaan. Wara'a almujrimuuna, wa ra'aa wuu arkay almujrimuuna, yani mujrimiintii dembiqabayaalka ahaabaa waxay arkeen annaara, naartii bay toos u arkeen. Fadannuu waxay yaqiinsadeen annahum iyagu muwaaqicuuha inay ku dhici doonaan. Naartii bay arkeen, waxaana u caddaatay inay iyada ku socdaan ay ku dhacayaan. Walam yajiduu may helin masrifan meel looga iisho looga leexdo canhaa xaggeeda. Dariiq kale oo ay uga leexdaanna maba jiro dariiqaa waxaan ahayn. Dariiquna wuxuu ku afgo'ayaa haadaanta jahannama. Halkay ku sii socdaan way og yihiin inay jahannamo tahay waddadana tii yani ku arooreysay, laakiin nasiib darro masrif iyo meel looga leexdoo kalaanbana aan jirinba.
Jidka siraad keliya la wada fuulaya, meel looga leexdana male, saasay ugu daadan doonaan naarta. Ilaahay kuwuu naarta ka badbaadaya inaga yeelo. Wabilaahi towfiiq.